Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa hal war oo muhiima iyo weliba xitaa kulanka xiisaha badnaa ee Blaugrana iyo weliba kulamadii kala dhacay horyaalka wadanka Spain. Kulan cajiib ah Anoeta Stadium, kooxda kubadda cagta ee markaa Real Sociedad garoonkeeda ayay ku marti soortay, isla markaana kooxda Blaugrana ay la ciyaareen ciyaar cajiib, unbelievable. Natiijadeedii, weliba falanqeynteeda, goolkii Gavi doorka uu ku lahaa, dhammaan waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu markaa dhigeliya, aad mahadsantihiin. Intaan bilaabin waxaan ku xusuusinayaa waxaa bilowday habeene qiimo badan, sidaas daraaddeed waxaa ku jira habeen aada u weyn oo habeenka Leylatulqadriga. Sidaas daraaddeed ugu yaraan dhowr saacadood oo habeenkii waqtigaaga si Eebe markaasi aada u caabudi lahayd, islamarkaana aada uga faa'iidaysan lahayd 10-ka daqiiqo, markaa 10-ka cisho cafwan, ee aadka u qiimaha badan. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa laleeyahay wiilkeeda Harry Maguire markan ma qusayso sheeka kubadda cagta, isla markaana ninka maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag buu isaga ku jiray sababo ku aadan bandhigiisa. Dadka dunidao dhanba way arkayeen sida liidatay isagoo garoonka ugu jiray, sida u ciyaaraya xaaladda adag ee markaa isagu ku sugnaa. Laakiin mushkiladiisu waxay ahayd lafsadiisu ma uusan is arag, waxaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta United iyo kuwa kale dunida kubadda cagtaba ka fajiciyey markii isagu uu soo baxay, islamarkaana uu yidhi: "Anigu haddii aan xumahay kulan kasta ma ciyaareen, haddii aan liito anigu ma ahay mid lineup la siin lahaa kulan kasta." Macnaha mashaakilku wuxuu si toosa markaas isagu ugu tuuray maamulka, taasoo ku tusinaysa inay ka fakarayaan sheekada ceebta ah ee 90 milyan iyo kursiga kaydka iyo weliba Ingiriisi isagu weliba ka haysta ereya sidaasi. Isla markaana maamulku waxay doorbideen fadaxad kasta wuxuu ka sameynayo garoon gudihiisa ha ka sameeyo, ha ciyaaro. Tani waxaan uga hadlayaa waxay tahay waa mushkiladda markaasi wiilkan. Maanta waxaa la tilmaamayaa booliska magaalada Manchester in ninkan markaasi gurigiisa ugu yeertay sabab ku aadan kadib markii email uu usoo dhacay kaasoo sheegaya gurigiisa bam ama qarax in la dhigay. Tani waxay ka fajicisay dhammaan qoyskiisa, islamarkaana way argagaxgelisay baa layidhi, si iyadu markaa booliska ay ula xiriiraya, islamarkaana booliska iyo weliba xitaa eeyaha wax curiya ayaa guriga la keenay si baaris ay uga sameeyaan. Lama xaqiijin, faafin rasmina lagama bixin marka la eego xaaladda dhabta iyo haddii qarax laga arkay ama xitaa mashaakilo kale guriga oo hub iyo waxyaabo kaleo sidaas lagu helay. Laakiin wararku weliba xitaa jaraa'idka waaweyn wadanka Ingiriisku waxay xaqiijinayaan in email uu usoo dhacay ninkanna la eegaya xaaladiisa oo ay quseysay naadiga kubadda cagta ee Manchester United, in taageerayaashoodu ay ka carayseen, isla markaana qaar ka mid ah taageerayaashu ay ka dambeeyeen falkan. Bal xitaa emailka waxaa lagu sheegay gurigiisa in bam uu yaallo, isaga lagu ogeysiiyey, taa oo keentay argagax inuu isagu galo lacabkan, isla markaana booliska xiriir markaasi uu la sameeyo. Dabcan markan waxaan u gudbi doonaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, mid ka mid a kulamada cajiibka. Waxaad ka hadlaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo ku jirta waqti adag marka la eego kulamada u haray horyaalka, sababtoo kooxdu waxay u baahan tahay waqtigan inay guuleysato si iyadu markaa kooxdu kulamada koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe ay u ciyaaraan. Maxaa yeelay naadigu hadda waxay dooneysaa markaasi inay kasoo kabato xaalad adag oo guuldarra ah, gaar ahaan tii Eintracht Frankfurt iyo tii Qadish oo isu raacay, islamarkaana xaalad adag galay. Laakiin maanta waxay iyagu tageen garoonka Anoeta, waa mid kamid a garoomada ugu adag marka la eego. Waa laga yaabaa Barcelona marka la eego in aysan dhibaato badan la kulmin sanadihii lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay lix bay markaasi kaga soo adkaadeen, weliba xitaa kulamo xiriira 7 ilaa 6 kulan oo markaasi guuldarro aysan kasoo gaarin Barcelona Anoeta ayaa jirtay. Laakiin farqiga caawa wuxuu ahaa mid muuqda, islamarkaana kooxda Real Sociedad xidigo dhowra baa ka maqnaa, iyadoo ay ka maqnaayeen, laakiin Barcelona xidigii ugu fiicnaa wuxuu isagu ahaa Marc Andre Stegen, taasoo ku tusinaysa weliba xitaa ay kaaga filan tahay sharaxaadkan aad u baahnayn Barcelona xaaladda ay ku jirtay, mashaakilka ay la kulantay. Marka la eego qeyb qeyb baa la kala qaatay baa la dhihi karaya marka la eego, inkastoo aanu sharaxayno 30-kii daqiiq ugu horey noocuma Barcelona inay fiicnayd, chance abuurtay, fursado xaqiiqi ay heleen. Laakiin Barcelona waxaa lagu ammaanaya waxay tahay saddex dhibic oo qaaliyaba iyagu ku dareen. Midda koowaad waxay kusoo ceshteen booskooda markaa kaalinta labaad, tan labaadna dhibco bay ku darsadeen si iyagu markaa booskooda Champions League ay u amni gashtaan, isla markaana u xaadiraan xilciyaareedka soo aadan Champions League. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa la dhihi karayaa wax walboo soo maray muhiimadeedu waxay ahayd 63 dhibic in iyagu markaa yimaadaan. Weliba kulan baa u baaqiya toddobaadka hadda laanu galayno maanta Jimcaha.
Beritooleda iyo weli maalinta xigta lama ciyaari doono horyaalka wadanka Spain, koobka markaa Del Rey baa la aadi doonaa, laakiin kooxda keliya ciyaari doonta waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah iyagu ma ciyaarayaan toddobaadka markaasi koob Europa League. Saa daraadeed dhib kuma qabi doonaan inay ciyaaraan, waana kulankii u baaqiyay Rayo Vallecano. Axadda ayayna wajihi doonaan markaa kooxdaasi. Sidaas daraadeed haddii ay badiyaan si rasmiya ayay u tegi doonaan 66 dhibic, isla markaana waxay markaasi si toosa ah dhibca ahaan uga saramari doonaan. Hadda dhibic baa markaasi ay ka sareeyaan kooxda Sevilla, laakiin farqiga 4 dhibic buu isagu sii gaari doonaa. Marka la eego kulankan iyo weliba siday markaa u ciyaartay, markaan eegno Xavi Hernandez, wax walba waxa uga muhiimsanayd inuu guuleysto, waana guuleystay. Bandhigu waa liitay, kooxdu sidii hore ma ahayn, mashaakilo baa jiray, laakiin haddana fursado bay samaysay, waxyaabo badan oo xaqiiqii bay heshay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona shaxdii ay kusoo gashay, ma qiyaasi karaysid in Araujo uu dhaawacmo, Pique dhaawac uu soo gaaro, markaasi ninkii Alves isagu dhaawacmo, mashaakila bay ahayd kooxdu. Weliba xitaa xidigaha ka dhaawacmay min markaasi Ansu Fati ilaa iyo raggii kale waad garan karaysaan, Marc-Andre Stegen, Dani Alves iyo weliba ninkii Araujo lagu daray, Pique ilaa iyo Jordi Alba baa lagu soo bilaabay. Qadka dhexe Busquets, Frenkie de Jong iyo Gavi, Ousmane Dembele iyo weliba ninkii Aubameyang ahaa, Ferran Torres ayaa lagu soo bilaabay. Marka la eego bilowgii hore ilaa iyo 10kii daqiiq ugu horreeyay, kooxdu bandhig ahaan may xumeen. Marka la eego qaabkay kubaddu markaa usoo dhisayeen, pressinka iyo cadaadiska Barcelona, meesha keliya lagu ammaani karayay waxay ahayd cadaadiska ay sameynaysay, sida markaa dhibaato ugu abuurtay build upka iyo ma dhismaha kooxda kubadda cagta ee Sociedad inay kala dagaalanto wixii ugu fiicnaa oo lagu ammaani karay ay samaysay. Laakiin marka laga soo tago, mushkilad bay Barcelona wajahayeen. Malaha Barcelona 30kii daqiiq ugu horreeyay xidiga cajiibka ee Busquets qaab ciyaareed fiican buu isagu ku jiray markay timaado baasaskiisa dhaadheer iyo isagu uu gaarsiinayo xidigaha weerarka, ha noqoto xitaa markaa cadaadiska ama markaasi cagsiga ay kubadda markay lumiyaan weerarada counter attack, wuxuu awood u lahaa ugu yaraan 2 ilaa 3 kubadood isagu inuu joojiyo. Laakiin marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona, waxay iyadu chance u haysatay qeybtii hore saddex gool iyagu inay ku baxaan, sababtoo ah waxaa jiray fursado xaqiiqi ah, inkastoo 10 target iyagu ay sii dhaafeen kubadahooda targetka. Marka la eego qeybtii horena, aad arkaysid in mushkiladda ugu weyn Barcelona ay ahayd in naadigu ay awoodi weysay fursadaha inay go-aamiso. Fiiri, kubad saaxira waxaa jirta xidiga cajiibka ee markaa Ferran Torres loo tuuray, isla markaana akhirka uu ka faa'iideysan waayey. Waxaa jirtay kubad kale Aubameyang loo tuuray, isla markaana Frenkie de Jong u dhex bixiyey, ma uusan awoodin isaguna inuu markaasi gool ka dhaliyo. Waxaasoo dhan mushkilada bay ahaayeen oo kooxda cadaadiska ku siyaadiyey, sababtoo ah naadigu iyadoo markaa cadaadinaysa isla markaana build upka kala dagaalamaysa ayay kubadda heshay. Xidiga cajiibka ee markaa Gavi ayaa ahaa goolkii markaa Barcelona ay dhalisay mid isagu shumac u ahaa, sababtoo ah goolku kubaddu waa la bixiyey oo markii birta ay uga dhacday ninkii Dembele way soo baxday, banaanka bay soo aaday. Dabcan waqtigaasi waxaa u dhowaa xidig Real Sociedad, macnaha shaki iyo hakad ku yimid wiilkaasi. Waxa uu awooday markaa Gavi kubadda isaga awood juhdi isaga abuuray kubaddaasi, isaga ayaa markaasi ah xidigii markaa keenay. Marka la eego, waa uu soo qalaaday xidiga cajiibka ee Varane, isaguna waa sii laaday xidiga Aubameyang. Macnaha kubad sidaasi ahayd waa uu lumiyey kulankii Eintracht Frankfurt, laakiin haddana Barcelona waxay ahayd mid markaa kulankan isagu dhaliyey. Dabcan goolkaasi kadib Barcelona waxay ahayd mid fursado biljumla heshay min Dembele, Varane, min marka Aubameyang, laakiin maysan ka faa'iidaysan. Sidaas daraadeed Barcelona waxay noqotay in lagu ciqaabo fursadihii iyagu heleen. Qaybtii dambe waxaanu dhihi karaynaa qeyb ay lahayd kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Barcelona mashaakil waa markay la kulantay, mar walbo qad ka dhexe kooxda uu daciif noqdo, dhibaatooyin adag biljumla bay galaysaa, min markaasi Busquets la Dion, weliba markaasi kooxda markaa waxay awoodi waayeen in ay ciyaarta xakameeyaan. Waxaad arkaysaa markaasi cadaadiska kooxda kubadda cagta Sociedad ayaa markaasi iyagu ku batay. Weliba xitaa meesha Sociedad ay ka dhibaataysay waxay ahayd waxay kala wareegtay kubaddii. Marka kubadda Barcelona lagala wareego, kubad la-aan Barcelona inay orodo in badan way dhibaatoonaysaa. Weliba xitaa koox kasta oo kubadda lagala wareego laguna qasbo inay difaacdaan, isla markaana inta ugu badan iyagu ay la ordaan, way dhibaatoonayaan. Gaar ahaan kooxaha markaasi kubadda lugtooda ku haysta ma jecla ama ma garanayaan inta badan qaabka loo difaaco, kubad la-aan loo ordo. Mashaakilkaas wuxuu keenay marka juhdi badani ama juhdi jir ahaaneed inay iyagu bixiyaan marka la eego, waana waxaa keenay markaasi xidigaha dhaawaceed inay la kulmaan, min markaasi Araujo, min markaa Pique ilaa iyo Alba iyo xidigo biljumla. Afar ilaa saddex xidig baa ka dhaawacantay kooxdu, ma sahlana. Sidaas daraadeed Barcelona qaybtii dambe waa laga fiicnaa, mashaakil bay la kulmayeen, laakiin haddana laba chance oo xaqiiqiya iyagu heleen, halka kooxda kubadda cagta Sociedad qaybtii hore kubadda 54% haystay, sidoo kale qaybtii dambena iyagu haystay 57%.
Barcelona hal shoot oo target ba iyagu maysan sameynin qeybtii dambe, hal off target ba iyagu sameeyeen, kubaddaasina maysan hirgelin. Macnaha Barcelona halka Real Sociedad shan shoot oo markaas iyagu ay heleen, saddex ka mid a target ay ahaayeen. Cagsigeeda qeybtii hore wadarta kulanka marka la eego, sideed bay heleen, shan baa target ahaa. Barcelonana shootka keliya ee kulanka markaa target ay ka sameysay ama kubadda keliya ee goosha ku aadanayd waxay ahayd goolka, wayna ka faa'iidaysteen goolkaasi. Macnaha waxaa la dhihi karaya kulan adag, mashaakilo biljumla ee Barcelona la kulantay, dabcan dhibaatooyin kala duwan kooxda ay wajahday, laakiin waxaa lagu hilmaamaya waxay tahay in goolkaas isagu dhasho. Ferran Torres noocma isagu qaladaad waa lahaa, laakiin haddana ha ka tegin kooxdu markaad aragtid dabcan cadaadiskii iyo si uga faa'iidaystay, weliba asluubta markaa kooxda Real Sociedad ee build upka iyo masaaxooyinka in lagu dilo oo wixii ugu muhiimsanaa kulankaas. Sidoo kale dabcan fursadihii iyagu heleen ma aysan ka faa'iidaysan kooxda Barcelona. Dembele waxaa jirtay muuqaal aniga isoo jiitay oo ahaa Dembele marka uu isagu soo noqdo xidiga cajiibka Dani Alves, siduu isagu gadaashiisa isagu uga faa'iidaysanayay isla markaana uu dhaqaaqayay. Marka lagu leeyahay Barcelona dambeed ma uusan soo marin ilaa iyo xidiga cajiibka ee markaasi Alves waata, sababtoo ah cafan waa xidig yaqaana isagu inuu dhaqaaqo, islamarkaana garanaya marka uu xidiga rabo boos in loo furo, islamarkaana chance la siiyo. Mar walba oo kubadda uu haysto Dembele wuxuu awooday difaaca garaacaya gadaashiisa isagu inuu tago, si markaas isagu usiiyo laba option markaas, ima xidiga inuu siiyo ama xidig kale, waayo xidiga marka gadaashiisa la tago wuxuu ku qasban yahay ama shaki galaya amaad noqota xidiga kaa dambeeya. Waxay ahayd markaasi Barcelona chance iyadoo markaas wiilka isagu abuurayay, laakiin haddana mashaakil labaa jira. Ferran Torres dabcan ninkii Aubameyang ahaa 9 gool buu sii dhalinaya keliya, Memphis baa ka badan oo 10a. Ferran Torres 7 gool baa laga hadlayaa iyo weliba markaasi lix kaloo caawin marka la eego dhammaan tartamadooda 20kii kulan isagu ciyaaray, laakiin fursado biljumla ayuu isagu luminaya xidigan. Aada wanaagsantiin, sii share gareeya. Insha Allah barnaamijkii Erik ten Hag iyo weliba xalqadiisii beritole buu bixi doonaa. Warbixinta shidan baan ku markaa gudbin doonaa, sidoo kale falanqeyntii kalena waan ku dari doonaa. Aada wanaagsantiin, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga barteena Facebooka, muuqaalo xiisa badan baan ku bahaynaa. Salaamullahi calaykum.